Maamulka cusub ee SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxdooda ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Firdhiye waa nin hooda leh runtii, sababtoo ah markii la magacaabay wax yar ka bacdi waa ay xorowday Laascaanood iyo SSC.
Waa guul insha Allah, Ilaahay guuleeyo dadkiisa.
Marka dad badan baa waxay yidhaahdaan Firdhiye uu kala firdhiyey. Marka waxaan u malaynayaa sharki iyo shuushkii ayuu firdhiyey.
Shar iyo shuushuu firdhiyey.
Laakiin Waxaan leeyahay hadda firdhinta halkaa ku ekeeyo oo midnimada ha ka shaqeeyo, waa mideeya maanta wixii ka dambeeyo.
Soomaalinimadii oo keenay.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka reer Puntland oo runtii si gaara juhdi weyn u geliyey shacab iyo dowladba halgankaas inuu guulaysto. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin.
Guul, guul, guul weeye, guul.
Waa waajib dastuuri oo saarnaabay guteen, waana ku mahadsan yihiin.
Waa maasha Allah.
Waxaan rabaa si gaara also inaan ugu mahadnaqo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, go'aanka casiimada leh oo sharafta leh oo ay qaateen oo ay ku soo dhaweeyeen, ay ku aqoonsadeen maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad ugu mahadsan
Waa sax wallaahi, waa run.
Khaatumo waa ay dhaqaaqday.
Dhaqaaqda Ilaahay ma soo celinaayo, wanaag iyo sharaf ha ku noolaadaan, ha guulaystaan, Soomaalinimadan ha adkeeyaan.
Iyo ninkii dabcan lahaa.
Sax, waa run. Wixii cadow ah waa nacaya, wixii wanaaga wada laakiin waa jeclaanaya.
Uu ku lahaa kol haddii guulaystayaa geediga waday oo guura iyo waxay galab caro kii garanayee gobonimada jecel hadduu caawa
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maamulkii waa la aqoonsaday, waana la dhisay, laakiin sidii dad badan ka dhawaajiyeen, shaqadii ugu dhibta badnayd hadda ayay bilaabatay.
Waa run.
Hadda ayay bilaabatay.
Qodxaa loo daadinaa wey qodxo.
Wax sahlan maaha.
Iska ilaaliya qodxaha.
Waa wax aada u dhib badan in maamul la dhiso, haykalkiisii iyo institutionskiisii iyo qaybihiisii kala duwanaa la istaajiyo. Wuxuu u baahan yahay juhdi dheeraada, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan oo aan lahayn, wuxuu u baahan yahay isku hayn iyo midnimo. Marka waxaan leeyahay dabaaldega iyo farxaddu inta ha nagu ekaato. Wixii hadda ka midbeeya waxaa bilaabantay shaqadii adkayd iyo jidkii dheeraa iyo dhibtii badnayd ee maamulkan dhismay lagu istaajin lahaa, uu ku gaadho lahaa oo uu ku socon lahaa.
Maasha Allah. Sax waa.
Khaatumo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taageeray. Waxaan is leeyahay 30kii sane u dambeysay ee Soomaaliya, mabda iyo issue iyo qadiyad Soomaali oo dhan ay isku raacday oo ay taageertay wuxuu ahaa halganka guulaystay ee SSC Khaatumo.
Sax waa, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha guuleeyo.
Taas weeyana sababta qof kastoo Soomaaliya loo baahan yahay inuu garab istaago maamulkaasi inuu socdo oo guulaysto.
Ilmo yar yaraa dhiigooda usoo qubay, maasha Allah.
Aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Khaatumo ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.